Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan waa barnaamijka iska diiwaangelinta ictikaafka Masjidka Cali Jimcaale 10-ka dambe ee Ramadaan. Shuruudaha barnaamijka sidaad aragtaan halkan ayay ku qoran yihiin, oo waa shuruudahaas kor ka muuqda. Habraacyaduna waa kuwan. Habraacyada ictikaafka halkan ayuu qofku aqrin karaa, waqtiga lasoo gelayo ictikaafka iyo wixii ku saabsan qofka muctakifka, wixii loo ogol yahay inuu la yimaado, iyo halkan ayay markaasi ku xusan yihiin waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha marka mumayizaadka ah waxaa kamid a uu leeyahay barnaamijku afur bilaasha, suxuur bilaasha, goob jiif oo wanaagsan iyo barnaamijyo wacyigelin xula. Haddaba halkan waa macluumaadka muctakifka. Halkan sidaad aragtaan waa macluumaadka muctakifka weeyaan. Marka magacaaga oo afara ugu horeeya, da-daada ayaad gelinaysaa, waa adiga da-daada saxda ah, xaaladda guurka hadday tahay, maxaa la yihahdaa, xaas ama doob, nooca dhiigga hadduu O plus yahay, A plus yahay, hadduu yahay B plus, AB plus, A minus, wuxuu yahaba. Mobile numberkaaga halkaas gelinaysaa, wadanka oo halkaasaad gelinaysaa, Soomaaliya ah ama meeshaad joogto, taariikhda dhalashadaada, gobolka aad ku dhalatay, degmada aad ku dhalatay, xaafadda aad degan tahay hadda aad degan tahay, goobta shaqadaada halkaasaad gelinaysaa, waa meeshaad ka shaqeyso magaceeda shirkad hadday tahay waxay tahay. Halkan waxay gaar u tahay xogta damiintaha, qofka damiintaha xogtiisaa la gelinayaa, magaca qofka ku damiinanaya, mobile numberka qofka ku damiinanaya, degmada uu degan yahay qofka ku damiinanaya, iyo halka iyo goobta shaqada uu ka shaqeeyo. Halkani waa dokumentiyada wixii ah oo documents ayaa halkan lasoo gelinayaa. Soo geli kaarkaaga aqoonsiga ku qoran kor, ama passport ama ID-ga shaqada, halkaas ayaad soo gelinaysaa. Halkan sidoo kale waxaad soo gelinaysaa teesaraha sawirkaaga oo nadiifa. Halkan waxaad soo gelinaysaa markaad baaritaan marto natiijada baaritaanka cudurada faafa, wixii cudurada faafa ah waa waxa kale iska faraha ka qaad. Kaarka aqoonsiga u dambeeya oo damiintaha markaasi qofka mas-uulka ah ama maxaa la yihahdaa qofku damiinanaya. Meesha marka attachka waxaa markaa taabato waxaa waye waxaad soo gelin kartaa fileka. My device aad taabanaysaa, toos ayaad u aadaysaa, choose file ayaad leedahay, sidaa ayay hawsha kugu dhamaanaysaa. Kadibna save ayaad leedahay insha Allahu tacaala. Halkaas saveta u dambeysa ee buluug ah ayaad taabanaysaa. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.